Dhan kale haddaynu u nimaadno, waynu iskala yara qobqobaynaa ragga iyo dumarka oo qoysku uu ka kooban yahay. Keebaa nolosha halyey ku sii ah?
Gabdhaha. Dhinac walba dadka Soomaaliyeed waa cunsur firfircoon oo dhaqdhaqaaq badan.
Aad iyo
Waagi hore reer guuraa bay rucaah bay ahaayeen baa la odhan jiray.
Aad iyo
Reer guuraanimadii bay meel walba la tageen. Marka meel walba way dhex marayaan, way dhaafayaan. Marka Soomaalida fiir, reerkiisii buu biilayaa, Afriku lacag u diraya, intaasoo kun baad arki wiil yar oo baabuur wada, Uber ama taxi wada, wuxuu ku leeyahay bishii waxaan diraa 3000, 4000 baan diraa, waana nool yahay.
Guurku wuxuu qayb ka yahay huwiyada qofku say kusii jirayso. Sidee yahay isdhexgalkeena dadka kale?
Madaha kaloo annaga aan hayn Soomaalida Wuu jiraa.
Aan inaga ahayn, ha.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay gabadhu markay wax barato oo ay collegekeeda ka baxdo, jaamacadda ka baxdo, waxba laga waxay raadini waa qof la level iyada ah oo u dhigma ama kaba sarreeya oo ay nolosha isku si.
Waa sax.
Waxaa suuragala marka inay wiilkii Soomaaliga ka weydo mararka qaarkood.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فالمحمود الله جل شأنه، والمصلى عليه محمد وآله، والمدعو له الإسلام ورجاله. Halkaad naga daawanaysaan waa Dacwo TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Caawa waxaanu idinka soo tabinaynaa hoteelka la yidhaahdo Arban oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Caawa barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee qoyska Soomaaliyeed ama qoyska muslimkaa ka hadlayey ayaa caawa waxaa marti inoogu ah sheekheena Sheekh Doctor Axmed Nuur. Waxaynuna ka hadlaynaa qoyska Soomaaliyeed iyo qurbaha. Ugu horeynse sheekha ayaa waxaan leeyahay cala raxbi wasaca.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fi Sheekh Aadan. Waan dhowahay insha Allahu tacaala, waanan salaamayaa TV-ga Dacwa iyo walaalaha ka shaqeeya oo dhan. Waad mahadsantihiin, jazaak Allah khayr.
Fadiilata sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaynu ognahay usradu iyo qoysku inuu yahay haans halkaa laga tolahay, bulshadu halka ay ku fadhido, hadday dowlad tahay halka asalka u ah, hadduu ummad tahay, hadday reer tahay, hadday nation tahay, intaba waxaa sal u ah qoys. Marka inaguna waxaynu noqonay bulsho dalkeedii uu gilgishay, inkastoo aynu soo kabanayno, rabbina aynu ka darajaynayno tabaaraka wa tacaala inuu ina gaadhsiiyo halka aynu doonayno iyo goob wanaagsan. Bulshadeennu caalamka qaaradaha oo dhan waa u kala hayaanta. Bal qurbaha iyo qoyska Soomaaliyeed qaybihiisa ijaabiga ah iyo qaybihiisa salbiga ah si aynu iyada laftigooda uga digtoonaano, inoo dul istaaga. Allah ku barakeeyo.
Jazaak Allah khayr mar labaad. Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wasaxbi ajmaciin. Oo Ilaahay subxana wa tacaala baan ku xamdinaynaa ina waafajiyey wakhtigan. Qoyska Soomaaliyeed iyo qurbaha, sheekhaad haddaad weydiiso, alxamdulilah wuu dhaqan yahay. Waxaan rabaa waa inaan dadka horta ugu bishaareeyo qoyska Soomaalida qurbaha dad badan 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 baa waxyaabo kale laga yaaba inay ka aaminsan yihiin. Anugu waddanka Maraykankan ku noolahay, waan ka warhayaa qoyska Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay waxaan ka mid ahay dadka ugu socod badan ee Maraykanka ee mara 50-ka state ee Maraykan. Waxaan filayaa ugu yaraan 40 ka mid ah waan tegey, anigoo dacwo weliba u tegey, oo weliba hal mar aan ahayn ku laalaabtay in tiro badan, intooda badan. Marka qoyska Soomaaliyeed waxaan ka bixin karaa runtii sawir guud iyo sida uu noolyahay, sida ay dadku. Waxaan odhan karaa haddaan nisba xitaa sameeyo, walacalla dad badan baa dhegeysan kara ama igu waafaqi kara ama diidi kara, laakiin nisbada waxaan odhan karaa 95% dadka Soomaaliyeed ee qurbaha, gaar ahaan Maraykanka ku nool, way badbaadeen, way nabad galeen. 95% baan anugu ku qiimeyn karaa way badbaadeen. Walacalla waxay tahay waxaa laga yaabaa inaan kasii badin karo. Shanta soo hadhay ayaa waxaa laga yaabaa inay isugu jiraan dad si yaabo kala duwan ay mashaakil u qabsadeen, una badan dhalinyarada da'da yar oo marka qaarkood inxiraafaadka iyo qaloocu uu ku dhacay, daroogo iyo waxyaabo noocaasa bartay. Laakiin usrada guud marka la fiiriyo, waxaad arkaysaa xijaabkii oo sida uga muuqda waddamadan uga muuqda, bal laga yaabo meelaha qaarkood ka qurux badan oo ka fiican oo gabdhihii Soomaalida xijaaban yihiin. Waxaad arkaysaa masaajidkii oo dadka ay ka buuxaan, oo laga yaabo waxyaaba badan la yaab kale. Sheekh Aadanow, dad baa iga soo tago oo Soomaaliya soo aada, markay soo noqdaan sidka iyaga Abubakar Islamic Center of Washington waxaa la yidhaahdaa, culimmaduna way og tahay, dadka badan baa ka warqaba, waa masaajidka ugu jamaaco badan North America taqriiban, sidaasaa la yidhaahdaa. Marka habeenkii waxaan la yaabaa 12-ka markay tahay saacaddu.
Waxaa ku jira gabdha iyo dhalinyarada masaajidka dhex fadfadhiya oo saacadda iska fadhiya.
Ya salaam.
Waxaa laga yaabaa inuu waardiyuhu marka dambe sukuuradka ninka joogaayo yidhaahdo baxa, habeenka waa dhammaanayaa, wax yar hala seexdee ka soo bax. Meesha iska fadhiyaan, waxbay ku baranayaan, iyagaa ismaamulaya waxbay. Marka waxaad dareemaysaa waxbarashadii siday u socoto, xijaabkii, ilmihii yaryaraa oo ku dhashay oo Maraykanka ku dhashay. Dad badan ba waxay aaminsan yihiin inaan qur-aan lagu baranin oo lagu maarata ilmihii ku dhashay. Aniga tusaale haddaan soo qaaday wiilkayga, Seattle, Washington buu ku dhashay.
Masha Allah.
11 jir isagoo abuu xifdiyey qur-aanka, alxamdulilah. Qur-aankii yuu xifdiyey, uu tartamo uu galay. Marka qur-aankii sida loo baro markaad fiiriso, xijaabkii markaad fiiriso, waxbarashadii kale markaad sida dadku isu caawinayaan iyo say u wada jiraan, iyo haddaad munaasabaadka la dhigaayo haddaad aragtiya si u waaweyn yihiin, oo arrimaha hadda Soomaaliya weygeedii oo kale haddaad fiiriso maalan iyo laisu imaanayey, yani bulshada isu imaan, carruurtii yaryareed baa Soomaaliya culturekeedii raadinaysa oo weli. Marka waxaad is leedahay guud ahaan haddaan soo ururiyo, dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga sida loo malayn ma aha. Alxamdulilah, way badbaadintooda badan. Nacam.
Run ahaantii waa kelimadu qalbigu ku qaboobayo dadka mu'miniinta ah inaad khayr wanaagsan iyo xitaa waxaanu xasuusinaya xadiiskii rasuulka sala allahu alayh waali wasalam ee ka digayey man qaala halaka annaas fahuwa ahlakuhum, muslim. Qofka yidhaahda meeshii lagu baaba isagaa u horeeya, laakiin sida saxda ahi waxay tahay dadka bulshada si facaaliyaadkooda iyo nafsadooduna ay sar u noqoto, in khayrkoodana la buunbuuniyo, shartoodana farta lagu yaro fiiqo si uga digtoonaadaan. Bushraa lana macshara alislaami ina lana min alcinaayati ruknan gayra munhadimi lama daca allahu daacina liطaacatihi biakrami rusli kuna akrama alumam. Fadiilata sheikh, bulshadeena qurbaha ku nool mar waxaynu ka eegnay jaanibka aadka u quruxda badan, run ahaantiina aan ugu ducaynayno in Ilaahay tabaaraka watacaala intaa ka wacanna sii siiyo uu siyaadiyo. Laakiin xayaatadu dhinaca keliya madaahirta iyo shacaa'irta iyo kale ma aha, bulshooyinka competition iyo tartan baa ka dhexeeya. Tacliimta kale sida waxbarashada kale, bulshadeenu siyaasaddii way gashay, way tartamaan, bal xaggaana sidee ka nahay?
Maa sha Allah, dacnii ucabir. Aan cabira iyadana in sha Allahu tacaala.
Tabaarak.
Arrinta ku saabsan bulshadeena iyo say uga muuqdaan waxbarashada, maa sha Allah, weliba gabdhaha sii badan.
Allahu akbar.
Waxaan oran karaa, waxaad odhan kartaa inta badan waa dad jaamacaad levelka gaadho dhan, jaamacaad iyo kuleejya ka baxeen.
Ya salaam.
Markii laga reebo dee in yaroo ka hadhay oo dareemayso. Ma diidan inay jiraan qayba xabsiyada ku jira, qaybo ka dhacay, laakiin waa nisbo, waa qadar laga badan yahay. Waxa inta badan waa inta jaamacaadka galay, waa kuwa ee wax bartay.
Masha
Dhakhaatiir baa maanta joogta, intaas oo dhakhtar baa laga helayaa magaalo walba.
Ya salaam.
Waxaa jooga looyaro baa Maraykanka maanta jooga, ilmihii yaryaraa halkan jooga baa looyaro maanta ah.
Aad iyo
Waxaa jooga siyaasiyiinta dayada, waabad ogtihiinba, way qabsadeen Maraykanka ay qabsadeen.
Waad ogtihiin.
Intaasoo qofoo lasoo doortay baa magaalooyinkii jooga, waxaan weligeed ayna gaadhin meelaha qaarkood oyna ku fikirin baa laga sameeyey. Marka bulshada waxaa la odhan karaa dhinacaas way waxbarashadii bay ku jiraan, siyaasaddii bay ku jiraan, businesskii sidoo kale bay haystaan oo suuqaq ay sameeyeen aad ogtihiin, halkan ka maqashaan.
Aad iyo Aad iyo
Suuqaqa ugu waaweyn baa maaragtay ka socda.
Masha
Wax halkan caawa yaalaa wuxuu yaalaa Minnesota iyo maaragtay Seattle buu yaalaa iyo Ohio.
Aad iyo
Marka dhinac walba dadka Soomaaliyeed waa cunsur firfircoon oo dhaqdhaqaaq badan.
Aad iyo
Waagi hore reer guuraa bay rucaah bay ahayn baa la odhan jiray.
Aad iyo
Reer guuraanimadii bay meel walba la tageen. Marka meel walba way dhex marayaan, way dhaafayaan. Walidaalika shaqada waxaa la odhan karaa bilmunaasaba carabtii naga horreysay 50-ka sano maanta annaga inagu daydaan. Mu'tamarka markaan qabanno, nin sheekha oo weligii mu'tamar carabi ugu yeedho oo iska dhammaaday waayihii hore jiri jiray 80-aadkii baan hadda ugu yeedhnaa.
Aad iyo Aad iyo
Markaasuu kumanyaal gabdhood oo fadhiyo xijaaban buu soo muxaadaro u jeeday laleeyahay. Markaasuu isagii dhana isbedela, wuxuu leeyahay dadkana igu horreeyey. Dad markaad fiiriso ummadii naga horreeyey xijaabkii bay ka tageen, gabdhahoodii surwaal bay qabaan, madaxii waa qaawan yahay.
Aad iyo
Ummadaasi kamid salaadii waxaa laga yaabaa inay markay rabaan ay tukan rabaan la soo baxaan qimaar yaroo boorsada ugu jira, laakiin gabadheennii Soomaaliyeed waa xijaabantay, Ilahay xamdi.
Aad iyo
Qaar badan indha shareerkii kusii darsanaya.
Ya salaam.
Marka dhinaca tacliimta iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca waxbarashada iyo dhinaca iyo businesska intaba waxaa la oran karaa bulshada waxay uga jiraan. Lama diidayo inay yihiin dee dad Afrika ka yimid, dad madow, Dad gadaal ka soo gaadhay, dad wakti kooban jooga.
Joogay, ha.
Marka lamid ma nihin. Ma rabaa inaan muqaaraneeyo caddaanka awowka awow meeshaan ku dhashay ee duruufta helay een weligii qax soo marin ama madowgu naga soo horey.
ama madowgay naga soo horreeyay
Dadkan waa dad soo qaxay, hadduuna kan yara qaxin aabihii baa qax ku yimid.
Waa sax.
Marka waa dad noloshii walidaalika adduunkana waxaabad moodaaba dadka kadxiga iyo dhibka iyo qaxarka soo mara oo wax qabsada.
Aad Waa xaqiiq wey.
Qofka la daliciye ee maaragtay aabihii iyo hooyadii lacagta u hayaan meel ma gaadho. Marka Soomaalidu kama marka Soomaalidu fiir, reerkiisii buu biilaya, Afriku lacag u diraya, intaasoo kun baad arki wiil yaroo baabuur wada, Uber ama taxi wada, wuxuu ku leeyahay bishii waxaan diraa 3000, 4000 baan diraa, waana nool yahay.
Jiilka kama bixi karayo. Maasha Allah, Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka alxamdulilah.
Run ahaantii waa aad baan ugu faraxsannahay bulshadeennu inay sidaa ay ugu qiimaysan tahay, iyadoo dhowaan tegey oo dadku haddii la cabiraba inta ay joogaan ay kooban tahay, haddana inay dadnimadooda saa u muujiyaan wayna ka qayb qaadan kartaa oo alinsaanu ibnu bii'atihi. Noloshii adkayd aynu soo marnay qofka way hufaysaa. Dabcan dhan kale haddaynu u nimaadno, waynu iskala yara qobqobaynaa ragga iyo dumarka oo qoysku uu ka kooban yahay. Keebaa nolosha haliyey ku sii ah?
Gabdhaha.
Gabdhaha.
Dumarka ayaa ku horeeya, 60% ilaa 70% usarta waddanka ka jira waxaa wada dumar baa wada.
Ya salaam.
70% baan odhan kara, haddayna 80 dhannayn.
Allahu akbar.
Anigu war badan, wax badan baan ka ogaayo. Waxaan sameeyaa barnaamij la yidhaahdo La Tasha Culimada, ayaan 11 sano sameeyaa.
Ya salaam.
Weekly weeyaan.
Aadiya.
Marka qolalka aad maqasheen buu ka bixi jiray.
Ka baxa, aadiya.
Marka maalin walba oo Axada baan samayn jiray. Waxaa isoo maraa mucaanaad iyo waxyaabo badan baa isoo maro gabdhaha aad arkayso. Marka waxaad dareemaysaa raggu waa safraan, dibadahay aadaan, siyaasad bay doontaan, business baan aadaynaa bay dhahaan. Marka qaarkood intuu waxoogaagii lacagta ha qaato gabadh kusoo guursadaa, intuu yidhahdo waxbaan business soo samaynaya, gabadha la hardamayso, caruurta dugsiga geyn oo iskuulka geyn oo shaqo xitaa tegey, shaqa u dheer.
Meel kale uu tagaa. Aad iyo aad.
Marka inta oo noloshii reerka qaar baa intay odayaasha soo tagaan buuna 5 sano ku noqonayn.
Aad iyo aad.
Meel uu jooga lama yaqaano, biil shaqo kuma le, nolol reer wuu ilaaway. Marka waxaa ayaa looga soo tegay guriga ay gabadhaas ku jirto waa 2000, $3000 buu guriga maaragtay yuu yahay.
Aad iyo aad.
Marka yaa looga soo tegay? Iyadii baa dhabarka saaranaysa. Marka waxaan odhan karaa 70% ilaa 80 usartu gabdhahay ku dhisan tahay. Nacam.
Allahu akbar.
Nacam.
Waxaan odhanayaa hablaha iyaga hadda naga daawanaya Dacwa TV, haddii ragga qaarkood idinku gabaadfaleen, dee kuwa kale idiin qirsan dadnimadiina ku liqa.
Maasha Maasha Allah.
Yaa layswada raacin. Culimmadiinu oo idiin qirsan tahay halyeynimada, Ilaahayna waxaan idinka baraynaa inuu miisaanka aakhirana idinku daro, ifkana idinku barwaaqeeyo. Dhan kale inuu imanaynaa. Dad waa dad dhaqamadoodii iyo diintoodii iyo khalfiyaadkii huwiyadeed uu lahaa isagoo weyn yimi. Jiilna waa jiilka inaga sii dambeeya oo yaroo iyagu dunidan ku dhex barbaaray. Farqiga inoo dhaxayn karaya iyaga iyo inaga?
Nacam. Farqi baa inoo dhexeeya. Nacam, taa waa qirayaa.
Sax.
Farqi baa inoo dhexeeya, walbawnu shaasicun.
Aywa.
Weliba aad baan u kala tagsannahay. Farqiga koobaad ee inoo dhexeeya waxa weeye Soomaalinimada, intimaa.
Aywa.
Xageed ka timid, yaa tahay, yaa tahay. Markaan leeyahay anigu qabiilkama wado iyo qoysa, waxaa weeye yaa waaye, xageed ka timid, asalkaagii yaa tahay.
Identity.
Marka ilmaha qofka weyn oo halkaa jira hadda aniga tusaale, Sheekh Aadan, subaxii salaada subax markaan soo kaco oo masaajidka u soo socdo subaxii oo salaada subax ka hor, waxaa laga yaabaa inaan idaacad Soomaaliya soo dhegeysto intaa jidka kusoo maro.
Waa sax.
Dhowr iyo toban daqiiqa masaajidka usoo socdaa baabuurka, waxaa laga yaabaa idaacadan sii dhegeystaa, Soomaaliya wax ka dhacay waan sii ogahay.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa intaan soo dhegeysto inaan masaajidka ka cilaamiyo. Bilmunaasaba, Sheekh Cabdinaasir Abu Muxamed raximah llahu raxma waasaca, Anigoo guriga ka soo baxay oo salaada subax u sii socdaan idaacadda furay, markaasaa waxaan dhegeystay in la dilay oo Kismaayo ku dhintay.
Allah yarxam. Aad iyo aad.
Salaadii subax markaan tujiyey baan dadkii u duceeyey, yaani u duceeyey sheekhi waa geeriyooday. Marka waxaad og tahay waxa Soomaaliya ka dhacay.
Waad la nooshay.
Waad la nooshahay.
Kaba maqno.
Ha, maanta waxaa laga yaabaa ugu yaraan saddex jeer inaad idaacadaha dhegeysato, tii galabta iyo tii duurka iyo tii caawa.
Aad iyo aad.
Waxbaad lacag baad diraysaa, waad ka waraysaa dagaalka xagga ka jira, wuu ku saameynayaa.
Aad iyo aad.
Mashaakilka iyo mucaanaadka waddankeeni waan ka warqabn, laakiin ilmaha yarka ah ee inta ku dhashay waxaa ma og.
Xidid iyo sokeeya kuu kala
Ma yaqaan, ha, isagu warkaa ma yaqaano.
Waa gar.
Lacag cidaa u dirta ma oga. Yaad ku xidhantahay ma oga. Bal waxaa laga yaabaa inuusan kugu waafaqin xitaa haddaad u sheegto. Waay buu ku leeyahay, waay kelimad la yidhaahaba iyagu yaqaanaan.
Waa sax.
Waay maxaad ugu diraysaa, isagu mushaqaysto baa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo. Marka dhinaca waan ku kala duwannahay, walow oo waalidka aan rabo inaan dardaaran siiyo oo waalidka aan idhaahdo ilmihiina ku xidha Ee wadanka iyo dadka ku xidha.
Aad iyo aad. Waa sax.
Fasaxyada haddii la keeni kara hala keeno, qaraabadii ha looga sheekeeyo. Qaraabadu waa diin wa aabbihi iyo awow iyo ayeeye iyo eedi iyo habaryar iyo adeer ha loo sheegay inay jiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Magacyo hala baro, ha lagu xidho, ha loo keeno marmar, yacni si uu dhowaan u noqdo qof. Marka intimaha waan isleeyahay shaqadan armu baaba'aa waan isleeyahay, laakiin insha Allah rajaa leenahay. Nacam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mid intaynan ka bixin jiilkaa yaryar, run ahaantii bulshadu duruufahay la legdantaa, duruuftu laftigeedu way talisaa.
Nacam.
Kuma khasbana waalidku inuu yidhaahdo dee saan arki jirayba wax waliba u soconaya, duruuftaa diidaysa marar badan. Miyayna odhan karin iyagoo iyagu duruufaha inaga duwan oo caalamkan digitalka noqda ee si kale u fekeraya oo qofku jinsiyadda kale uu qaatay iyo bii'adda uu ku koray ay u talinayso, haddana inagu waxaynu leenahay laba huwiyadood. Midna waa teen nationality-ga ee Soomaalinimo, midna waa mid ka ballaaran oo waata Islaamka.
Midna Islaamka, nacam.
Inuu qofku at least xitaa haddii Soomaalinimadii ay ka wiiqwiiqantay, islaamnimadiisi uu ku yuto oo uu noqdo Maraykan muslin ah oo muslimnimada intimaagaasa ka sii weynka Soomaalinimo, iyadoon Soomaalinimadu iyo Islaamku aanba laba kala sooci karayn.
Si fiican.
Arrinkaa waxaynu ka odhan?
Arrinka wuu jiraa, waa sidaad u cabirtay, waa tacbiirkaas baa waxaan lahaa waxaa weeye muslim madow ah oo Soomaali ah, waa saddex ere baan israacna: muslim madow ah oo Soomaali. Qofku waa inuu barto wuxuu yahay.
Ku yahay.
Marka way yaqaanaan, way ku faanaan, way sheegtaan, ictizaaz iyo sharaf bay ku dareemayaan.
Aad iyo aad. Masha Allah.
Marka qofku intaas oo dhalinyara waad aragtay, kuwa Qur'aanka Dubay iyo qaada adduunka Qaahiri iyo waa ilmo ku dhashay Maraykan wey, maca dalika waana Maraykan, waana muslim, waana Soomaali, waana marka way jiraan arrintaas.
Aad iyo
Marka alxamdulilah in badan oo runtii dee inaga halowday way jirtaa, laakiin guud ahaan waa dad sidaa u dhaqma wey, insha Allah.
Aad iyo aad. Run ahaan waxaan doonaya inaan waalidiinta dareensiiyo iyagoo na daawanaya barnaamijkan aynu qoysaska kaga hadalno. Arrinka mar walba sheekhu farta ku fiiqay uu leeyahay way jiraan dee in aynu leenahay ama ubadkeena qaarkood nagta ku dhacday, meel walbay ka jirtaa, tanaanu joognay ka jirtaa, dalkeennii bay ka jirtaa, daraagiskii wuu ka jiraa, meel walba wuu jiraa, laakiin nolosha dee in lala legdamaa mar walba la doonaya, aynaan isku sii daynin.
Waa sax.
Fadiilata sheekh.
Halkaa shaqada intaana ka bixin, waxaan u idaafeyn lahaa yani dhalinyarta markaad qeexayso, aan qeexayo qofka xaggaa jooga oo dhalinyarada wuxuu isu qaabaynayaa inuu noqdo qof muslima, Maraykana, nolosha Maraykan la qabsada.
Aad iyo aad.
Walidaalika hadduu wax barto, wuxuu rabaa inuu wax barto, gabadh iyo wiil college ay galaan, jaamacadda ay ka baxaan, kadib uu shaqaysto oo waxa uu baranayo uu ku shaqa uu sii yaqaanaa.
Aad iyo Aad iyo
Sida wadamada Africa oo maalintuu qofku wax barto uu PhD qaato uu shaqo raadin waaye. Halka waxaa laga yaabaa shaqada marka in adoo ku jira jaamacadda baa shaqadaadii waa taqaanaa.
Waa taqaanaa.
Marka inuu shaqaysto, lacagta intuu samaynayo wuu yaqaanaa, intuu salarigiisu noqonayo wuu garanaya, baabuur quruxsan inuu qaato, guri inuu dhowaan dego, gabadh iyo haddii ay tahay wiil.
Aad iyo aad. Qaato. Habka asaagi aaga uga dhaqmaan.
Marka sida uu Maraykanku dadka Maraykan u noolaado ayuu ku fikiri inuu u noolaado.
Waa sax.
Marka intaas waa nooga duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Meesha inagu laga yaabo waxoogaaga lacagtan shaqayno inaan guri Africa ku dhisno, Africa usoo dirno, isagu noloshiisu isku qaabeeyo, waa isaga isku jimaynaya.
Afrika iyo Aad iyo aad. Aad iyo Isla jiilka inagoo ka hadlayna, maadaama ay yahay jiil aynu u yaraan welwalayno, doonaynana wanaagooda inay ay aanay ka dhex bixin huwiyadoodii islaamka ahayd iyo toodii Soomaaliyanimad iyo toodii Afrikaannimo, haddana ay noqdaan dee dad sii jiro bulshada meel wacan kaga jira.
Nacam.
Guurku wuxuu qayb ka yahay huwiyada qofku say kusii jirayso.
Si fiican.
Sidee yahay isdhexgalkeena dadka kale?
Madaha kaloo annaga aan hayn Soomaalida wuu jiraa.
Aan inaga ahayn, ha.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay gabadhu markay wax barato oo ay collegekeeda ka baxdo, jaamacadda ka baxdo, waxaaba laga waxay raadini waa qof la level iyada ah oo u dhigma ama kaba sarreeya oo ay nolosha isku si.
Waa sax.
Waxaa suuragala marka inay wiilkii Soomaaliga ka weydo mararka qaarkood oo ay jaaniskaas ka soo bixi waayo.
Waa gar.
Waxaa suuragala inay ka hesho ee cid kale nin qofka ay raadinayso. Marka dhexgal noocaas ugu jiraa oo waa la isguursaday oo ummadihii kale waa laysu gudbay. Waxa keenayana waa qaabka laisu qaabeeyey baa wuxuu keenaya haddaad inta ka weydo inta ka raadi.
Okay.
Naam.
Iyaga laakiin mid mu ku baraarujin karaynaayo laftigooda ila waa dad ogol discussionka iyo la wada hadli karayo. Qofkan marka aad levelkiisa iyo kaaga isku cabirayso xagga materialka keliya haddaad ka eegto, laakiin taqaaliiddii ama diintii ama ma garanaysa aanaad ka eegin, contradiction intee le ka iman karaya?
Waa arrinta aan isleeyahay baa tan hadda isku jimayntahay oo qof walba in qofku raadiyo waa hawsha ugu weyn oo walwalku naga hayo in lagu sii fogaanayo. Waa lasii fogaana. Walidaalika ayaa waxaan aragnay, ciyaadan billaah, inaad gabdhihii qaar markay Soomaali levelkeedii weydo oo iyada waxbarasho la-ah oo muslim kala weydo, inay mararka kale u gasho caddaan iyo gaalo kale oo noloshii isku si loo qaabeeyey. Marka arrintaa waxaan leeyahay waa arrintan xadarka ka muujinayo inuu walwal saasa jiro oo dadka sii fogaan karaan. Laakiin Ilaahay xamdigii, waalidkii Soomaaliya jooga oo xag la jooga, hooyadii ama aabbihii oo maaragtay ay og tahay inay arrintaa ayna ogolayn.
Natiijo wacan ka
Nagadaa ma rabo, wiilaa taqaana guurso, gabadhaa taqaana guurso, waxaad guurs taqaana guurso, waxaad taqaana aad dhashay. Intaasoo mithaal baa loo hayaa. Marka maar walba wayna soo maraan oo xitaa aniga waa ay isula ka yimaadaan.
Aad iyo aad.
Wiilkii oo cabasha ama gabadhe waxaan keensaday, gabadh baan keensaday, hooya ay diiday. Why? I don't know why. Waxay leedahay isku family ma nihin ama isku dad ma nihin ayay leedahay. Marka arrinta anigu waxaan idhaahdaa, haddii gabadhu kuu keento wiil muslima, su-aasho kale hala joojiyo. Haddii wiilkaa uu gabadh muslimada keensado, su-aal ma jirto.
Waa sax.
Maxaa jira haddii aad diido, idaa jaa man tardawna diinahu khuluqahu fazawijuuhu wailaa takun fitnatu fi lardi wafasaadun cariid baa dhici kara. Marka haddaad ugu diiddo, waxaa laga yaabaa in iska baxaanba oy gabadhii uurla ay kuu timaado.
Berri toolo iska
Bal waxaa suuragala wadaad kale oo iska wadaad xumo ah oo isagoo welina raadinaynin, waxna raadinaynina dhag isku siinayo. Marka waalidka waxaan kula dardaaranaa, haddaa qof muslima ruuxu kuu keeno, innagana xagjirnimada badan oo waalidkeennu uu qabo oo ah maaragtay wiilkan inay hebel ma naqaano qoys. Hadda maalinta dhowdan soo baxaya, wiilka u dambeeyey waxaa qisaa ii tiilay oo kiis ii yiile ah ee wiil ay maaragtay dacwoonayo. Hooyadii waxay leedahay gabadhan isma guursan. Waa Soomaali.
Gabar Soomaaliyeed.
Gabadh Soomaaliyeed weeye.
Waa nacaraadkeena.
Waa wixii ay taqiino qashinka ah ay dadku aaminsanaayeen. Wiilka waxaa suuragala inuu tu kale oo keeno madow ahoo ummado kale ah. Marka tan waa diidan tahay. Marka inay waalidku arrintaas ay ka degaan oo aad tirada wiilkaagu gabadh muslimada ma kuu keenay, gabadhaadu wiil muslima ma kuu keenay, halkaa inay ku joogto.
Aad iyo aad. Run ahaantii waaba cabir aada u kala fog in aynu ku yato ayno maanta islaamnimada ubadkeena iyo jiilaadkaasi siday noo sii dhexli lahaayeen, inuu qof ku soo guryo noqdo, uu noqdo qof gondihiisa eegayo gabadh Soomaaliyeed oo walaashiisa oo isgaranayaan, isku af iyo isku dhaqan iyo diin iyo yihiin, inaad ka fuquuqdo waa cuqubo weyn weeyaan. Arrin ay jidhkuna diidayo, iimaanku diidayo, dadnimadu diidayso, aqoontu iyo garaadkuna diidayo. Arrinkaa waalidku waa inay ku baraarugaan, haddii kale cuqubada ka dhalanaysa ifkay kuugu imanaysaa. Fadiilata sheekh, waynu soo gebagabaynaynaa, waayo muddo waad nala joogtaa, wax badan baynu isla arki doonaa. Waxaynu u imaanaynaa dhanka kale, wiilasha. Gabdhaha waad u qeextaa. Wiilasha iyagu jiilka soo kacaya marka laga yimaado xagga habdhaqameedka iyo dalka si u fahansan yahay, marka laga yimaado waxbarashada, ganacsiga, ka dhex muuqashada bulshada, siday ku yihiin?
Waxaa la odhan karaa gabdhaha horta uga badan. Arrintaa waan qirayaa, gabdhaha uga badan.
Waa garta.
Laakiin wiilashii, waayo wiilashu waxay uga badan yihiin marka la yidhaahdo waxyaabahan ama darooga ha noqoto, xabsiyada haddaad tagto, waxa ugu badan markaan tago waa wiilal baa ku jira. Waxyaabaha daroogada iyo waxyaabaha wax wiilal baa ugu badan. Marka gabdhuhu dhinacaas bay kaga yar yihiin. Taasa waxay keentay inay waxbarashadii kaga bataan, ay badbaadaan, waxbarashadii uga bataan.
Inay badbaadaan.
Iyagoo saas tahay haddana wiilashii waa nisbada aan sheegayno. Wiilkii Soomaaliyeed waa dhakhtar, waa injineer, sharikaadka waaweyn waddanka Boeing iyo wuxuu u shaqeeyaa intaasoo wiil oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah baa u shaqeeya. Dhakhaatiir bay yihiin oo caafimaadka loo yara yihiin.
Businesskii bay ku jiraan oo inta lacaga badan ay samaynayaan. Marka way fiican yihiin oo dad badan baa ku jira, laakiin gabdhaha isle waxbarashada rukniga way uga horeeyaan. Nacam.
Maasha Allah. Su-aashayda ugu dambeysa, fadiilata sheekh, waxay tahay jiilasha yaryar ee wiilal iyo gabdhaba leh ee dalka ku dhashay, wax ku bartay, soo baxay, maraakista diiniga ah iyo maadaama ay khitaabkoodu iyo keenu nowcan maa uu dhaxayo, siday ka dhex yihiin saaxadaha maraakista islaamiga iyo maku leeyihiin firfircooni buuxa?
Waxay ku kala duwan tahay sida markaskaas loogu abuuro fursad dhalinyaro ay ka arkaan. Dhalinyarada isku fikrinta badan demanihin, isku wax lagama sheekaysto, isku wax lama fahmo, miidiyahaasay ku jiraan, adduunkaa kale la socdaan. Marka maraakistii waa labo. Qolyo qaar waxay keenaan imaamyo dhalinyaro ah baa imaamyadii lagu soo xoojiyaa.
Maasha Allah.
Qolyaha qaarna waxaa laga yaabaa inay wadaaddo un waaweyn ay joogaan. Marka markaska marka la keena, hadda tusaale anaga markaska imaam dhalinyaro ah baan keenay dhowr iyo 20 jir ah.
Maasha Tabaaraka.
Waxaan keenay director dhalinyaro ah oo youthka keli ah Qaabishan.
Oo u xilsaaran. Maasha Allah.
Isagoo jiro directorkii kale weynaa oo guud baan mid gaar iyaga gaar ugu samaynay.
Ha uu Maadaama uu dadkan isagu si gaar u Maasha Allah, Tabaaraka Allah.
Nacam, isagaa fahmi, isagaa yaqaan. Waxaa loo sameeyaa waxyaaba ay fahmi, waxaa loo soo gadaa waxyaabaha biizadii ay xiisaynayaan, waxaa loo sameeyaa rixilaadka iyo meelaha ay aadayaan, camp waxyaabaha la yidhaahdo. Marka gabdhihii sidoo kale activity bay leeyihiin, bishii laba jeer oo kale ay mid habeen meesha qabsanayaan, iyagaa barnaamijkooda maamulanay. Marka waxay ku xidhan tahay masjidka iyo dadkiisu siduu u badan yahay iyo sida loogu diyaariyo activityga noocaas, sida iyaga loo siiyo ay u wadaan maraakiis. Marka xitaa waxaa jira dhalinyaro ku magacaaban bo youth naftooda ku magacaaban. Marka waa sida loogu diyaariyaan isleeyahay. Nacam.
Run ahaantii sidaynu waalidkaba ugu tilmaamaynay ayaynu culimmada haysta maraakistana waxaynu odhanaynaa idinkuna waxaad tihiin waalidiin ruuxi ah oo la doonayo bulshadan sii jiritaankeeda ciddii ka talin lahayd iyo goobihii lagu diyaarin lahaa ee aada gacanta ku haysaan, inaanad noqonin, ma garanaysaa, Rabiiculcarabi raggii odayaasha laga tuuray oo kale, aada noqoto jiilkaa yaryar mid nashaadaad ka siiya maraakista dhexdooda, hadday tahay macallinnimo, hadday tahay luqadaha, hadday tahay, ma garanaysaa, nashaadaadka uu leeyahay markasku, si ay u gartaan inay goobtan iyagu berritoole ay leeyihiin. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena, inagoo sheekha u mahad celinayna. Intaynu qaadan doono kulan dambe, cala raxbi wasax fadiilata sheekh.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik sheekh Aadan, waa mahadsantahay insha Allah.
Wayna kulan dambe.
Baarak Allah fiik.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.